Ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Salaama waxay guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha ku wareejiyeen deeq lacageed oo dhan 17,439,000 oo shilinka Somaliland oo iska soo ururiyeen ardayda wax ka barata dugsiga Salaama Secondary School ee caasimadda Hargeysa, islamarkaasina ardayda dugsigaasi ay ugu talagaleen sidii loo gaadhsiin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen ku nool dalka Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Salaama Secondary School, Siciid Faarax Xuseen, waxaanu sheegay inay ardaydu dhinacooda kaga qayb qaadanayaan sidii loo gaadhsiin lahaa dadkaasi abaaruhu saameeyeen. Waxaanu sheegay inay ardaydu iska soo ururiyeen nususaacahoodii, islamarkaasina ugu talagaleen sidii loo gaadhsiin lahaa walaalahooda abaaruhu ku dhufteen.
Lacag yar oo ay ardayda iskuulka Salaama waxa weeyaan ugu talagaleen in ay kaga qayb qaataan abaaraha waddankeenna aafeeyey. Waxaannu biidni illaahi tacaala aanu halkan, haddii la yidhaahdo, kaga wareejin doonaa guddida abaaraha lacag ah 17,439,000 oo ay ururiyeen ardayda dugsiga Salaama ayaannu insha Allah halkan kaga wareejin doonaa.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Ciise oo ka mida guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland, waxaanu halkaasi uga mahadnaqay maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare ee Salaama deeqdan lacageed ay iska soo ururiyeen, islamarkaasina ugu deeqeen dadka abaaraysan.
Waa lacag aad u ballaadhan weeyi. Ilaahna subxaana wa tacaala idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkii Allaha ugu daro, waxbarashada Allaha idin fududeeyo, qallinka Allaha idin fududeeyo, mustaqbalka Allaha idin hagaajiyo, dad wanaagsan Allah idinka dhigo. Saasaan iskuulka iyo ardayda ugu ducaynaynaa. Ma kala maarmaan cilmiga iyo Alla kacabsigu, waa laba isku xidhan. Waxbarashada aad ku dadaalsan aad dhibilaabtaan.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo halkaasi ka hadlay ayaa u duceeyey ardayda wax ka barata dugsiga Salaama Secondary School ee caasimadda Hargeysa.
Lacagtaa runtii ku qiimaysan 17,300,439,000 oo Somaliland shilina ayaannu kala wareegnay ardaydan qiimaha badan oo ka wakiila ardayda iskuulka Salaama ama iskuulka Salaama, oo runtii Ilaahay ha barakeeye ku dadaalay inaynu saacahoodii iyo taagtoodii ay maanta kaga qayb qaataan lacagtaa deeqda ah in la gaadhsiiyo dadkii ku habboonaa ee baahnaa ee abaaruhu hayeen.